Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca amniga, mudane Maxamed Muuse Diiriye, uu weheliyo barasaabka gobolka Maroodijeex, mudane Maxamuud Maxamed Cali Jeenyare, oo shir jireed ku qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayaa fariin waxa ay ugu direen shacabka Somaliland, gaar ahaana shacabka ku nool caasimadda Somaliland, Hargeysa. Ugu horreyn shirkaasi jireed waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca amniga, mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo isagoo ka warramay waxtarka iyo ahmiyadda ay leedahay nabadgelyadu. Waxaanu ka sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay nabadgelyadan uu qaranka Somaliland uu ku naaloonayo.
Halkan waxaa ila joogaa barasaabka gobolka Maroodijeex, Master Jeen Yare. Saaka waxaanu iskugu nimid kow fariin inaanu u wada diro, muxuu ahaa, dadweynaha reer Maroodijeex, mar labaadkana inaan anigu fariin u diro dadweynaha reer Somaliland guud ahaan. Dadweynaha reer Maroodijeex waxaanu leenahay aan digtoonaano, ilaashana nabadeenna. Waa og tihiinoo waxaa inagu xeeran oo inagu gadaaman gobollo ama dalal aan deganayn oo waxa uu muxuu ahaa badani ka taagan tahay, dhibaata ka taagan tahay. Alxamdulilah, Ilaahay 25-kaa sana aanu jiray wax weyn oo la taaban karo oo inagu yimid ma jiro. Buuqeenna yar waa ka nasanaayoo markaynu isku yar qaadqaadna waa isla soo degnaayoo waa ka degnaa, laakiin cadowgu waa ka faa'iidaysanaya. Wax kasta oo muran ahoo yimaada waa ka faa'iidaysanaya, waa soo hoosgelayaa. Aan ka digtoonaana, taa waa kow. Waxaan leeyahay dadweynaha, askarta dareyska xidhan uun booliiskuna wax ma qabto. Booliisku oo keliya kuma filaan karo ummad nabadgelyadeed. Waa arkaysaana waxaa ka dhacay dalalkii waaweynaa intaas soo jireenka ahaa, France hadday tahay, meel hebla ya, waa badan yihiin meelaha badan ee gubanaya. Cidda nabadgelyada kaga shaqayn karta ee gacanta ku qaban karta ee waa dadweynaha iyo ciidamada nabadgelyada oo iskaashada. Waxaan leeyahay iskaashada ciidanka, kala qaata warka, dhibaatada aragtaanba kula soo carara oo soo sheega.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Maroodijeex, mudane Maxamed Maxamuud Cali Jeeniyare, oo isaguna ballan qaaday inay ka maamul ahaan ay adkayn doonaan, islamarkaana ay heegan u geli doonaan sidii loo sugi lahaa ammaanka iyo xasiloonida gobolkan Maroodijeex.